Wax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warkaad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay munaasabad lagu taageeraya oo ka dhacday Muqdisho, isagoo ka hadlay abaarta ka jirta dalkeena Soomaaliya. Heerka nafaqadarada carruurta oo aad looga deyrinayo deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Guddiga gurmadka abaaraha oo shaaciyey akoonada lagu soo diri karo lacagaha la doonayo in looga qayb qaato gurmadka abaaraha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: Ruushka uu ku dhawaaqay in uu tallaabo uu ka qaadi doono dalalka Sweden iyo sidoo kale Finland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 30-ka Juun 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona. Waa subaxnimo Khamiise ee warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo una sheegay in uu kasoo bogsaday caabuqa COVID-19. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan xaaladiisa COVID-19, waxaana ugu mahadceliyey ducada iyo sidoo kale dareenkay u muujiyeen muddadii uu u hoggaansanaa habraac iyo sidoo kale talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19. Madaxweyneha waxa uu sheegay in baaritaanada caafimaad ee la xiriira COVID-19 ee laga qaaday ay muujinayaan in laga waayay, sidaasina awgeed uu dib u fariisan doono xafiiskiisa si uu dardargeliyo howlaha qaran ee horyaala. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey munaasabadaha toddobaadka xorriyadda dalkeenna, waxaana uu ku booriyey inay dhexdii u xirtaan siday u samata bixin lahaayeen dadkeena dhibaatada markaasi abaaruhu ay ku saameysay. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kalsoonida uu ka helay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in uu la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo, waxaanay si wadajir ay u kormeereen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan qeybaha kala duwan.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda usbuuca, muxuu ahay, xorriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdulilaah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run, cudurkaas COVID-19 a layga helay. Ugu dambaynna hadda haddii la test gareeyey, laba jeer laygu celiyey, laba test layga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative negative ay noqdeen, waa caafimaad qabtaa la yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadoodii iyo baarikayntoodii iyo, maxaanku idhahdaa, sida ay, maxaanku idhahdaa, iigu soo duceeyeen. Ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayagana inaan u mahad celiyo aan idhaahdo waa mahadsantihiin, ducadiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ummadda meel kastoo ay joogto inaan u sheego aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Maalmaha soo socdana xafiiskaygaan si regular ah, caadi aan u tegi doonaa, shaqadayda caadigaan wada doonaa, inkastoo baryahanba intii aan guriga ku jiray shaqadana aan waday. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa wax badan. Ilaahay mahadii waa, Ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon, xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka, muxuu ahay, iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Laakiin dadka Somalida waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sukow, tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan.
Waa ku dhiirigelinayaa tallaalka. Sidii horena loogu sheegay, cudurka kaama hor istaagayo, laakiin adoo tallaalan hadduu kugu dhaco wuu ka dhib yar yahay adoon tallaalin markuu kugu dhaca nala dhihi jiray. Laakiin hadda annagaaba soo aragnay, xanuun badan iyo qandho badan iyo maan dareemin. Waxyaabo yaryar waa dareemay oo maxaan ku aan caadi ahayn, laakiin aad uma dareen. Marka taas waa midaas meeshaa uga haraya. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xorriyadda. Maalmaha dhiman ee xorriyaddana Ilaahay idankiis waa wada dabaaldegi doonnaa. Dabaaldegga xorriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno, inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummaddu ay leedahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay iyo abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan. Aan u ducayno oon duco ugu darno ayagana in Ilaahay roob dallaalo qabo, caafimaad qabo oo barwaaqo watahay Ilaahay uuna siiyo dhammaanteen meel kasta oo Soomaaliya ay ku nooshahay, iyo inaan jeebadaheenna waxa yarka ay ku jiro aan wax uga quuro haddii aan la yidhaah. Waan dabaaldegaynaa, farxadda iyo xuska taariikhda waan muujinaynaa, laakiin haddana intii qarashkooda la yarayn kara waan yaraynaynaa. Qarashaadkii bajetka dowladnimada waxaa ugu jiro maalmahan loogu talagalayna waataan hore go'aanka u gaarnay oo aan u leexinay muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed culayska haysta si looga yareeyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay munaasabad lagu taageerayo oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad xali lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira, oo isaga lagu taageerayay islamarkaana ay soo abaabuleen ardayda wax ka soo baratay jaamacadaha waddanka Malaysia oo isaga ka mid ahaa, ayaa waxa uu sheegay arrimo badan oo hortamin u leh dalka, isagoo sidoo kalena nasiib darro ku tilmaamay in gabar Afrikaan ah oo ka tirsan ATMIS oo aan Muslim ahayn ay waardiyeyso islamarkaana ay ka waardiyeyso dad kale oo Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Soomaaliya oo wadankeeda uu yahay mid barwaaqo ah islamarkaana wax soo saar badan laga sameyn karo ay dadkeeda abaariya ay u dhintaan, iyo sidoo kale macluul kasoo gaarto dhirta oo la jarayo, sidoo kale wax walba oo deegaanka xaalufin kara, taasi uu sheegay inay hoos ay u dhigi karto wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isagoo u mahad celinayay ardaydii soo abaabushay xafladda xalay isaga lagu taageerayay ee lagu qabtay Hotel Jasiira ee magaalada caasimada ee Muqdisho inuu soo dhisi doono xukuumad tayareeta oo dadka Soomaaliyeed oo xilligaani tabaaraysan fahmi karta, islamarkaana noqon doonta mid si guud dalka dabcan waxyaabaha ka jira wax ugu qaban doonto uuna ka fiirsan doono. Sidoo kale waxa uu si weyn kaga hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta uu hadalkiisa sii watay abaaraha baan ee xilligani ka jira dalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah lagu qeyb qaato u gurmashada dadka walaalaha ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana uu tilmaamay isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay muhiimad gaara siinayso sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka.
Ani marka waxaan caawan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax maaha. Marka ani waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirno inayna sax ahayn, oo inaan isbedelna ay laga maarmaan tahay. Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani aadamnimada hadda uu ka hadlayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxaa kow ka ah Dadka in la badbaadiyo, ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baahidin. Qarnigan hadda aan joogno, xilligan bani aadam aan meeshaa ka hadlayno, meeshan aan hadda waxaad aragtiiseen la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxaa samaysteen, oo markii inagu aan dowladda ahayn ya lixdameeyadiisay ahaayeen ayagu, lixdameeyadii, lixdii kow, laba, saddex, afar. Malaysia taarikhdeeda waad garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahaatiir Maxamed aa ka sheekeeyey buugga oo uu sheegayay Cabdiraxmaan, waad wada akriseen inta badan, waa ardayda Soomaalida aad bay u akhriyaan. Haddaad akrisaan uu sheegaya si la ahaan jireen Maleeshiyaanku. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen, inay dadkeeni baahi iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaa ka yimi meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darra ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durduraya hawu biyaha 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihi, webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaa, ma aragteen, waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidoodii u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaan saas ugu noolaana? Ma sax ba kan inuu dhinto kan? Ma sax ba waxaas? Sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan
Codkaasi wuxuu u dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana u dambeysay warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Xilli hay-adaha gargaarku ay ka degayaan in Soomaaliya qarka ay u saaran tahay macluul, ayaa dhinaca kale waxaa kordhaya carruurta nafaqadarada hayso ee la geynayo goobaha caafimaadka, waxaana hay-adaha gargaarku ay qayladhaan ay u dirayaan musiibada sidoo kale macluusha si loogaga hortago. Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, ku-xigeenka wakiilka hay-adda gargaarka ee Save the Children ee maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa ka waramaya wararkii ugu dambeeyey abaarta iyo sidoo kale nafaqadarada carruurta.
Wadanka wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo ku saabsan abaar ba'an baa wadanka ka jirta. Abaartaas oo la sheegay inay tahay midii ugu xumayd 40kii sano ee lasoo dhaafay. Abaartan waxay ay ku timid kadib markii afar xilli roobaad oo guuldaraystay oo roob uusan ku filan uusan di'in inta badan waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo la filayaa xilliga soo socda, sida projectionka khubarada cimilada ka takhasusay ay sheegayaan, in roob yari la filan doono, inkastoo insha Allah Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynayno in oo ma taqaannaa ummadiisa uu roob fiican iyo caaran fiican uu siiyo. Taas markaan ka gudbo, xaaladda abaarta meel walba way saamaysay. Waxay kaliftay in boqolaal kun oo qof oo ay usoo barakacaan meelaha magaalooyinka oo ay ka heli karaan caawimaadda hay-adaha ay ka heli karaan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Baydhaba ka mid oo hadda aniga aan kaala soo hadlaayo, oo ah magaalo aad iyo aad ula daalaadhacaysa barakacyaasha. Tiro ku dhow ku dhowaad nus milyan baa lagu qiyaasaa hadda. Tiradii ugu dambeysay hay-adaha ay confirm gareeyeen waa ku dhowaad nus milyan baa lagu qiyaasaa inta hadda IDP oo Baydhabo ku nool, oo magaalada Baydhabo oo intooda badan ay usoo kasoo barakaceen tuulooyinka baadiyaha, oo kuwaas oo noloshooda ay ku tiirsaneyd xoolaha Aad ula daalaadhacayay abaaro soo lalaabta. Dadkan keliya hadda ma imaanin, laakiin abaarihii kasii horeeya waddanka ay soo mareen bay badankooda ay imaadeen. Laakiin hadda 2022 hadda lagu jiro, waxaa la arkay dad aad u tiro badan oo ka imanaya baadiyaha oo Baydhabo soo galaya, oo iyagoo oo raadsanaya caawimaad, hay'adaha ka raadsanaya caawimaad in ay helaan. Saas ka warqabtid, waddanka abaar ba'an baan ka jirto. Riboodadii ugu dambeeyey ay soo baxeen waxaa caddaynayaan ku dhowaad hadda xaadirkan waxaa macluul ku jirta dad ku dhowaad ah 38,000 oo qof baa xaaladda IPC 5 wax loo yaqaano ama xaalad macluul ah, famine ay ku jiraan. Haddii wax laga qabanin xaaladda hadda taagan, waxaa laga yaabaa tiradaas inay gaarto 213,000 inay gaarto laga yaabaa between laga bilaabo June inta udhexaysa iyo September. Markii la yidhaahdo abaar, markii la dhaho, dadka ugu badan aad u saamaysa waxaa ka mid ah carruur. Carruurta ah dad aad u nugul oo abaarta si zaa'id u saamayso. Nafaqadarada heerkii aad buu u sareeyaa. Tiro ku dhowaad 400,000 ama 380,000 oo carruur ah baa xaalad waxay ka sugan yihiin nafaqadaro aad u daran.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Waxaa soo dhagaysateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay NATO inay leedahay hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedku ay ballanqaadayaan in ay kor ay u qaadaan taageerada ay siinayaan Ukraine. Putin waxa uu sheegay in xubnaha NATO aysan waxbad ama sidoo kale dan ay ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine, waxaana uu sheegay in Ruushka uu jawaab celin uu ka bixin doono ciidan kasta ama sidoo kale oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaasoo ku guda jiro geedi socodka ka mid noqonshaha isbahaysiga NATO. Inta la ogaaday, waa safarkii ugu horreeyey ee Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray qeybaha kala duwan ee warbaahintaad kala socoteen xilligan waa nageynta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, waxaana ii farsameynaya warka Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Sidaasi nabadgelya, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.